Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, halkana uu idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah ha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastay ku sugan yihiin oo nagala soo hadlayaan waan soo dhoweynayaa. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan taleefonka nambarkiisu yahay 52 30 94. Haddii mar labaadaan ku celiyo, waa 52 30 94. Dhegeyste kasta oo barnaamijka la soo hadla waxaan ka codsanayaa, sidii caadada inoo ahayd, inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban. Intaas buu mar israacin doonaa insha Allah, isagoo ka dheeraanaya raadhiyaga uu naga dhegeysanaya inta su-aasha uuna weydiinayo ama khadka telefoonka uu nagala hadlaya. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacay.
Waan ka xumay walaalo, khadka telefoonka kaa go-ay. Insha Allah waxaan rajeynaya inta barnaamijka ku jiro inaad ku soo celiso. Waxaan u gudbi doonaa dhegeystaha xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow.
Waxaan ahay walaal Kiin, waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya adiga sheekhaba.
Waa kaa qaadnay walaal.
Magacaygu waxa weeyaan Kiin Cabdilaahi, waxaan kasoo hadlay magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa walaal, walaashay ogoon haysata ahaan ayaa lacag waxoogaa igu yeelatay.
Waayahay.
Deetan waxay igu tiri waan kaa cafiya, aabahood baan uga dhigayaa, sadaqo uga dhigayaa. Marka waxaan su-aashaasaan doonaya iga sheekhu iga jawaabo.
Lacagtana iyadaa lahayd miya?
Lacagta dee haa, meel waxay ahayd guri buu ahaa kira ah. Deetana aduu xoogaa yaroo bilaabay ku yeelatay, waxay igu tiri waxaan ka dhigayaa aabahood baan sadaqo uga dhigayaa. Ma deetana waxa su-aashaasaan weydiinaysaa khayra weydiiyo.
Mahadsanid. Waa tahay, dhegeysta xiga ayaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum. Halo walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, khayr baan idin rajaynayaa adiga iyo shiikhaba. Waxaan weydiin lahaa su-aalo yaryar oo kooban. Milga Cabdilaahi Axmed baa la yidhaahaa, magaalada Hargeysa ayaan ku noolahay. Hooyaday oo cada oo aan weysaysan karin oo gegabaysan jirto, imka aan gegabaysan karin, salaadeeda sidee ay, maskaxdeeduna waxbay garanaysaa, way fiican tahay, salaadeedu sidee ayay u ansaxaysaa?
Mahadsanid.
Ta labaad, salaadaha marka la eedaamo iyadoo aan la aqiimin ayaan tukadaa, taasi sax miyay tahay? Salaadaha sunnada ah ee duhur ka horeeya iyo dee salaadaha sunnaha ama kuwa cishaay ka dambeeya, nooc kastaba ha ahaatee, marmar baan isku xidhaa oo duhur ka horeeya ayaan isku xidhaa, saddex cishaay ka dambeeyana waan isku xidhaa, marmarna waan kala jarjaraa. Sheekh ayaan doonayaa inuu iga jaahil saaro taana.
Aad baa umahadsan tahay.
Ilaahay ha idin xifdiyo.
Aad Allah ku xiftiy adigana, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xigaan u gudbi. Assalaamu calaykum walaal, may maqlaysaa? Halo. Waa tahay, dhegeysta xigaan u gudbi. Walaalo, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Haddii codka kor aan nuu qaado si fiican aan kuu maqallo way fiicnaan lahayd.
Waaye, may maqlaysaa hadda, Shabeelow?
Codkunbaad kor yar qaad haddaa la yidhaah.
May maqlaysaa hadda?
Haa.
Sheekha waan idin salaamaya, waxaan joogaa Burco, waa Cabdiraxmaan Kow.
Waayahay.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa haddii la yidhi carruurta yaan loo kala eexan xagga ragga, hooyadu hadday ilmaha gaar waxu siiso mid gaara miyay ansaxaysaa? Taasi waa su-aal.
Waayahay.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ta kale sheekha waxaan weydiin lahaa, dhaxalka waxaa la sheegay in inanta iyo ilantu ay kala xisaab yihiin oo inankuna laba hablood qaybtooda uu leeyahay. Haddii markaa hooyadood ay dhimato oo ay iskooran yihiin, miyay ka bedelantahay sheekadu?
Aad baa umahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha kiin waxa ay ahayd xoolaha agoonta haddii la igu sadaqaysto, hooyadood igu sadaqaysato, sax ma noqonaysaa? Maya, sadaqa uma bixin karto xoolaha agoonta. Sidaa daraaddeed kiradaa ay agoontu leedahay, kol hadday guriga agoontu leedahay, lacagtaa kiradaa sadaqa kuuma siin karto.
Ee waad siinaysaa, waad u celinaysaa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xoolaha agoonta ha u dhowaanina dariiqo fiican oo ugu dhowaataan mooyaane. Kol haddii adigu aanad biilinayna kala gaar tihiin, kiradooda sii. Milga su'aaleeda ta hore waxay ahayd hooyaday oo aan weysaysan karayn sidee u tukanaysaa? Idinkaa u weysaynaya, dad baa ag jooga, cunnada siinaya, u nadiifinaya, kollayba wakhtiyada salaadaha idinkaa ka caawinaya. Markay weydo cid ka caawiso weysaysanna kari weydo, gidaarka ayay markaa gacmaha ku taaban doontaa, saasay ku gebagabaysanaysaa. Laakiin inta cid caawisa la helayo, hadday iyadu kari kari weyday waa la saacidaya. Salaada guriga aan ku tukanayo aqiimidda masaajidka miyaan la sugayaa? Mayaan la sugi mayse, waa iska tukan karaysaa, waayo salaadaadu waa gaar, ta masaajidka iyo jamaca ku tukanayaana waa gooni. Sunnayaashan isu geeyaabay tidhi mararka qaarkood, oo halka labalaba ka tukan lahaa, kuwa casar ka horreeya, kuwa duhur ka horreeya ayaan israaciyaa. Ma sax baa? Haa, sax weeye. Salaadaha sunnaha ah ee meesha ku wada jira qabla duhur ama bacda duhur labaa laysu raa, laba labaa laga dhigi karaa, afar afarna waa loo tukan karaa. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd haddii la yidhi aabbuhu ha u cadaalad sameeya carruurta, hooyaduna ma la mid baa? Hooyada iyo aabbaha labada waa waaliduun. Marka laga hadlayo arrintanna waa cadaalatul waalid, waalidku inuu u cadaalad sameeyo carruurta lama kala qaadayo. Markaa hooyada iyo aabbaha labaduba cadaaladda waa laga doonayaa. Wallaahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Su-aashiisa labaad, Sheekh Maxamed, dhaxalka haddii la yidhi wiilka iyo gabadhu waxay ku kala duwan yihiin qorigii ay qaadan lahaayeen dhaxalka, haddii ay hooye dhimato dadkii isku hooyada ahaa dhaxalkii ma saas may u kala duwanaanayaan mise way u sinaanayaan?
Waalid uun weeye, waa hooye iyo aabbo. Markaa kol haddii halkan cidda joogta ay tahay carruurtii waalidka, sidii ay u kala badsanayeen aabbaha ayuunbay hooyadana u kala badsanayaan. Mar walba waa dad walaalaa, qur-aanku walaalihii unbuu sheegay. Marka wiilasha iyo gabdhaha walaalaha ah saasay u kala badsanayaan.
Malaa Sheekh Maxamed waxaa ammaankiisa ku jirtaa walaalihii dhinaca hooyada.
Waa laga yaabaa dareenkaasi inuu jiro, laakiin dee kuwaa may dhalin hooyadu. Meydka dhintee la dhaxlayo ayay walaala u yihiin, carruuru maaha. Marka kolba waxaa loo eegaa qofka dhintay waxay u yihiin dadkan joogaa, maadaamay carruurtiisii yihiin waa xaalad gaara, maadaamay qofka dhintay walaalihii yihiinna waa xaalad gaara.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Khadkii telefoonkan ku noqon doonaa. Assalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaalo, magacayga Muse Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, ma garat?
Waa yahay.
Safar baan ahay, muddaan safar haddeer ahay. Salaadaha waxaan tukadaa laba laba ragcadood, duhurka laba ragcadood baan tukadaa, casarkana laba ragcadood baan tukadaa, ma garata?
Muusow, raadiyowga hashidin fadlan, saan si fiican kugu maqlo. Waan gartay.
Marka waxaan sameeyaa marmar baan jamaacada la tukadaa afar ragcadood duhurka, markaan duhurka ka baxana laba ragcadood oo casarkii oo aan raaciyaa. Macnaha marna afar baan tukadaa, marna labaan tukadaa, daruufta saas oo kale. Markaan jamaca la tukanayana afartii baan tukadaa, markaan ka baxana oo salaadaan ka baxana tii casarkaan raaciyaa ama tii cishaha oo labaan tukadaa.
Aad baa umahadsantahay.
Arrintaasi ma sax baa mise waxbaa laga bedelaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam, aad baa umahadsan tahay. Dhegeyste xiga, halo. Assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, magacaad ku bilaabay haddii alla yidhaah.
Walaal, magacaygu waa Salme Saacilo Dhawaal Qun jooga.
Waa yahay.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha. Ilkaha la xidhaa dembiga?
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeyste xigaan ku socon doona insha Allah. Halo, assalaamu calaykum. Waa yahay walaalo, soo dhawow. Codka walaal hoos buu yaallaa, fadlan kor u qaad. Halo, waxaa tahay inaan dhegeystaasi maqlayn. Insha Allah dhegeysta xigaan u gudbi.
Haa walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirbo laga salaamaya.
Waan kaa qaadna walaalo.
Magacayguna waa Maxamed Xasan oo kasoo hadlaya Cadaroosh.
Waayahay.
Oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Waayahay.
Sheekha su-aala toddobaadka hore weydiiyey walaalo si kale iga dhacday.
Haye.
Ayaan saaka kusoo celinayaa.
Waaye.
Su-aashu waa bahashan dhuxusha leelaa Maxamed Shabeelow.
Waaye.
Bahashan oo lagu kala iibsado halkan qiyaas.
Haa.
Oo lagu cabirayo godkiiyo saa kugu tuulan.
Haa.
Ee lagu odhanaya intaasoo kiish weeyaan.
Waaye.
Shaygina waa shay la qiyaasayo, dee lama gadbadanayo, lama kala tirsanaayo.
Waaye.
Markaa balniya waxaa cabirka lagu kala iibsanayo. Ayaan sheekha su-aasha jawaabteeda weydiinaya insha Allah.
Waa tahay. Waan xasuustaa maalinta hore kolley saa noomaad weydiin sidii aad noo weydiisay ee ahayd dhuxusha xukunkeeda ayaad
Toddobaad hore saa islaa weydiiye.
Haa, waa tahay, waay insha Allah sheekha.
Si kale jawaabteeda soo gaadhay cabirkaasaa weydiinaya, bal waxay diinta islaamka qabta waxaa la cabirayo.
Haye, aad ba umahadsan tahay. Dhegeyste xiga ayaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo soo dhawow, magaca ku bilow.
Waad mahadsantahay. Waxaan ahay Khaalid Ibraahim Kuule, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa. Laba su-aalood baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Waayahay.
Su-aasha hore waxay tahay, waxaan ku xidhanahay bangiyada qaabkan muraabaxaadka ah. Marka qof aanu asxaabnahay baa ii yimid oo igu yidhi alaabta markaad bangiga ka qaadanaysa anigana qayb ii raaci.
Waayahay.
Oo adigoon magacayga sheegin ay ka dhigan tahay inaad adigu bangigii la macaamilayso alaabta ka qaadanayso, ii soo qaad lacagtana adugu baan kusoo dhex marinayaa. Ninkaasi inuu bangigii isagu wax qaatay in kale bangigu ma oga.
Waayahay.
Marka dariiqada iyadoo la marayo ma banaan tahay? Taasi waa su-aal.
Marka adiguna intii bankigunbaad qaybtiisa lacagta ka qaadaa mise dib baad waxaadna uga sii faa'iidaa?
Waxba kama faa'iidayo anigu. Wuxuu leeyahay waxbaa iga faa'iidinaya, yacni ii soo qaadun alaabta markaad soo qaadato eed bangiga ka qaadatay heshiisaan, lacagta anuun baa bixinaya, alaabtana anaa qaadanaya, adiguna waxba naga dheefi maysid intaa ixsaankaa mooyaane.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Taas mid baa ii harsan.
Waayahay.
Talabaad waxa weeyaan warbaahintay ku saabsan tahay, kolley waa dhan ka wacyigelin wadamada reer galbeedka ama dadkana isku diin tahayn wariyuhu inuu warbaahintooda wax ka soo tabiyo oo sidoodii iyadoo ah uu soo turjumaa, iyaduna ma u banaan tahay?
Waayahay. Waa tahay, dhegeysta waxaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabal iyo Sheekh Dirir, Allah idin xafido iyo dhammaan farsamayaqaanada.
Aad baa umahadsantay, soo dhawow.
Shabeella waa shaqa la Hargeysa jooga walaalo.
Waayahay.
Sheekha insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doona walaal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, marka salaada imaamka uu xidho, haddii uu maaragtay uu kaa hor dhameeyo qur-aankii oo maaragtay rukuucdii isagoo soo kacaya aad ka daba rukuucdo, ansax miyay kuu tahay oo ragcaddaasi miyay kaa tagtay mise waad ku celinaysaa mise waa saasay ansax kugu tahay? Waa su-aasha koowaad.
Waayahay, halkeeba ragcadda lagaga tirinaya weye? Haye.
Ha. Su-aasha labaad walaal waxa weeye, dadkeena bini-aadanka inta badana marka ay shaqaystaan amba ay meherad soo kordhiyaan amba bir ay gaari iibsadaan amba wuxuun ay soo kordhiyaan, dadkeenu inta badana waxay yidhahdaan waa loo duceeyaa, xoolaa loo qalqalaa, dadkaa laiskugu yeedhaa. Marka arrintaana diintu maxay ka qabtaa? Haddaad bir yeelato soo iibsato iyo haddaad meherad soo kordhiso oo ganacsigaagu sii ballaadho, u duceey bay dadku yidhahdaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Diinta islaamka qabtaa? Waa mahadsantahay.
Fadilata sheekh.
Alxamdulilah. Su-aasha hore Muuse ee sheegaysa duhurkiina jamaca la tukada casarkiina waan raaciyaa, wax dhiba ma laha. Intood jamaca la tukato duhurkii ayaad casarkiina soo qadiman kartaa oo aad raacin kartaa. Waxba shardi maha labada salaadood inay isku namad yihiin ama isku nooc yihiin. Duhurkii oo dhammaystiran jamacaad la tukatay, casarkiina waad raacin kartaa. Asalkii hore gaabinta mar haddaad ruqsadii haysatood musaafir tahay waad israacin karaysaa. Su-aasha Salma silsiladan ilkaha lagu xidho ayay ka hadlaysaa. Wax dhibi kuma jiro kol haddii aanay jidhkii wax laga bedelaya ahayn. Mararka qaarkood baahi baaba keento qofkood dee ilkihiisu qalloocan yihiin ayaa uu gashadaa. Inta badanna dhakhtarku dadka wuxuu ugu xidhaa uun inuu ilkaha u toosinayo. Markaa kol haddii dhaliil ay leeyihiin lagu toosinayo dhib ma laha. Mana filayo qof dee ilkihiisu ay si fiican isugu siman yihiin inuu iska xidho. Mar hadduu dhakhtarku kuu qoray baahi ilkaha ka jirta daraaddeed wax dhiba ma laha.
Su-aasha Maxamediyaduna waxay ahayd baycu subra min alfaxm, baashan la yidhaahdo dhuxusha iyo inteedaa tuulan iibkeeda. Waxa la fasaxay waxa la yidhaahdo uudka ama wax tuulan waa la kala iibsan jiray wakhtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa la saamaxay jahaalada ku jirta. Haddii la qiyaaso la yidhaha intaasoo jawaan bay noqonaysaa, waa lagu kala iibsan karaa. Oo waxa dhibaata ay ku sugan tahay miiskeeda in la miiso, cusri iyo dhibaata ku sugan. Marka waxyaabaha qaarkood oo sharciga xaggiisa marka laga la ogol yahay jahaalada yar ee ku jirta ama garasho la'aanta oo la saamaxay baa jira, sida mathal waxyaabahan daboolane jowska iyo lowska iyo wixii dabool leh, tanoo kale oo tuulan oo hadhuurhkii markuu tuulan yahay iyo dhuxushani marka ay tuulan tahay iyo waa la qiyaasi uun, kharsi baa lagu samayn doonaa, saas waa lagu kala iibsan karaa. Khaalid su-aalihiisu waxay ahaayeen anigoo baanka muraabaxa kaga qaadanaya iibka la yidhaahdo, hadduu qof igu darmo ma ansaxaysaa? Way ansaxaysaa, laakiin shuraakunbuu noqonayaa oo bersentageka ama lacagta kuu dhiibay inta ay taada ka noqoto, wixii aad baanka ka soo wada qaadateen ee lacagtaadiiyo tiisuba ay wada galeen shuraakaa ku tihiin. Marka ha dhowto sidaa dee u kala qaadanaysaan idinka idiin taallaa. Labadii lacagayo marka la isku daro adigaa qaaday, baankii la dhaqmay, marka adigiiyo qofkii kuu dhiibay shuraakunbaa tihiin. Dee labada shuraakadana waa la yaqaanaa wixii ay soo wada iibsadeen siday u kala yeelanayaan khasaare iyo faa'iido iyo lacagtoodu mid walba waxay u goyso. Su-aashiisa kale waxay ahayd qofka wariyaha ah ee ka soo warinaya gaalada wax sidee buu wax u soo warinayaa? Siduu sharcigu ogol yahay buu u soo warinayaa. Oo qofka muslimka ah wuxuu ku xisaabtamaa waxa la yidhaahdo xalaal iyo xaaraan. Marka wixii shareecadeennu ay xaaraan ka dhigtay ama fitno abuuraya ama been ah ama islaamka lagu xaqirayo ama lagu dheeldheelayo ama erey bixin xun oo faasida, waxyaabahaasuu ka tegayaa qofka wariyaha muslimka ah. Marka wixii xalaalunbuu soo gudbin karaa. Akhbaartiiyo wararkana waa la kala qaadanaya, dhacdooyinka adduunka wixii ka dhaca, laakiin wixii ujeedooyinkaa leh unbuu ka tegayaa. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd rukuucda haddii laga dib dhaco, oo markaa mathalan faatixadii haddii uu ka dib dhaco muxuu yeelayaa? Oo laba siyood bay noqon kartaa. Markaad imaamka la tukanaysa la xidhato, haddii intaanad dhammaynin faatixadii uu rukuuco, waxba dhib ma laha, waad dhammaystiri doontaa, waad gaadhi. Haddii isagoo rukuucsanaad ku soo xidhato oo markaad Allaahu akbar tidhi isaguna uu soo toosay, xaaladda la eegayaa waxa weya inaad rukuucdii ku gaadhiyo in kale. Haddaad rukuucda ku gaadhay ragcadda way kuu tirsantay. Haddii aadan rukuucda ku gaadhinna salaadii jamcu way kuu xidhan tahay, ragcaddaa tirsan maysid ee ha dhowto waad la iman doontaa. Waxaa shardiya marka aad imaamka ku soo gaadho rukuucda ee rukuuc ragcaddaa lagu tirinayo si fiican inaad ugu gaadho oo aydaan isweydaaranin, taasunbaa shardiya. Tan kale iyadu wakiirada la yidhaahdo casuumadaha tobankaabay ka mid tahay ee dadkuu sameeyo. Marka had iyo jeer qofka wax u soo kordhaan ama dad ama duunyo, dad hadduu usoo kordho waa la yaqaano caqiiqa ahayd walqal. Culimada waxay leeyahay haddii duunyo kuu soo kordhana, gaadiid, guryo, waxuun inaad sadaqa bixisaa way fiicantao, waxay soo gelaysaan waamaa binicmati rabbika faxadid, nicmada Ilaahay uu ku siiyey ka sheekee oo ka waran. Markaa ka warramidda laga warramayaa dee qowl iyo ficil labada way noqotaa. Markaa mahadnaq baabkii unbay noqonaysaa ad Ilaahay u mahadnaqayso subxaana wa tacaala, adigoo dee caqiide kale oo kula socota aanay jirinoo aan aaminaynin waxan dee haddii aanad sadaqa ka bixinin balaaya ku dhacayso. Arrimaha qofku ma aaminayo, laakiin shukran lilaahi tacaala isagoo Ilaahay u mahadnaqaya ayuunbuu sadaqo bixin doonaa. Waxaana looga qiyaasanayaa inta badan markaad xaas kuu soo kordho, dee awlim walow bishaatin, waa kii nebigu uhi ducayso, ilmihii ku dhashay walqal buu ahaa, maalkii kuu soo kordhayna sadaqadaas way iska fiicantay. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeye fadiilata sheikh. Waxaa ku noqon doona khadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaala, magacayga waxaa la yidhaha Nimco Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Sheekha, waxaan doonayaa inaan weydiiyo walaala su-aal ku saabsan hagbadaha waxaan la yidhahda iyo haftooyinka.
Waa yahay.
Waxaan hayaa hagbad.
Haye.
Waxaanan iibiyaa hafto.
Waaye.
Markaas sidii aan maqlay, qofku hagbadda markuu hayo khidmad kama qaadan karo haddii uu doonayo inuu isaguna hagbadda galo.
Haye.
Marka waxaan doonayaa in laiga sahli saaro lacagta haftada iga soo dhacda anoo hagbadii hayo khidmadna ka qaadanaya, isla lacag kale oo hafta iga soo gashay aniga ma ku celin karaayo, hagbadii ma ku geli karaa?
Waa tahay.
Mise way iswaafaqayaan oo halkaas waxay noqonaysaa inaanan khidmadii qaadan?
Aad baa umahadsantahay. Waxaan jeclahay in su-aalahaasi bal hagbadde inagu farabatay inaynu maadaama barnaamijyadii horena la heli karo inaynu insha Allah aynan aada u soo celcelin oo sheekha wax cusub oo haddii Allah ku ron yahay faa'iido cusub ah aynu uga faa'iidaysano waqtiga aynu haysano dhegeystayaasha barnaamijka uu sheekhu u huray. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow.
Walaal waan dhowahay, adiga iyo sheekhaba assalaamu calaykum baan leeyahay.
Wacalaykum asalaam mar labaad.
Maxay yeelay waxa weeyaan Nimco Jaamaco ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinayaa sheekha, hooyaday baa tiri waxaan lahaa carruur agoona, agoontana markaa umaan aqoonin maxay hayday inaan ahayn xoolahooga, dee cid walba waxbaan ka siin jiray, markaas sidee baan iskaga bixin karaa ama sidee baan ii saamaxa u odhan karaa?
Waaya. Waayahay.
Maxay hayday su-aasha kale waxa weeyaan waxaan lahay laba dumar odagaygu qabaa, midna wuxuu geeyaa xashka, wuxuu damaano qaataa wixeegoo dhan, maxay hayday midna wuxuanu waxba dee biilka yar sida kale mas-uuliyadda kale mooyaane waxba sidaasoo kale uma damaano qaato. Cadaaladda maxay ka qabtaa diintu?
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga insha Allah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Bir, Sheekh Maxamed iyo Shabaab baan socda.
Waa kaa qaad aniga Sheekh Maxamed walaalo, soo dhowow.
Sheekh, waxaan weydiinaya walaal, adoo faralkii iska tukaday, jamac ku tukaday, haddaad sunna iska tukan is leedahay oo qof kugu daba xidho, taas maxaa laga yeelaya?
Adoo sunno ku tukanaya haddii sunno tukanaya haddii qof kuu daba xidho faral tukanaya.
Qof iminka yimid oo kugu daba xidho.
Aad baa umahadsanta. Salaado kala duwan oo faral iyo sunna ma la isku xidhan karaa weeye su-aashaadu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa walaalo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Saad inuu ka soo hadlayo degmada Alli Baday.
Waayahay.
Sheekha, waxaan weydiinayaa
Haa.
hadduu qofku tuug noqdo xoolaha dadka xado,
Haa.
xoolahana in 10 sannadood ama ka badan uu xadayay oo dadkii uu ka xadayna aanu garanaynin,
Haa.
xoolihii uu xadayna tiradoodii aanu garanaynin,
Haye, haddana toobad keenayo,
haddana uu doonayo inuu toobad keeno,
muxuu yeelayaa?
sida uga toobad keenayo?
Aad baa umahadsantay.
Midda kalena, hadduu qof 1000 shilin xaday,
Haa.
kunkaa shilina xoolo badan markii dambe iswarwareejiyey oo uu xoolo badan ka helay,
Haa.
marka uu ka toobad keenayo uu bixinayo xoolaha ma wax yeelanaya ninkii uu ka xaday?
Aad baa umahadsantay. Halo, halo walaal, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga.
Waayahay.
Waa hal su-aal oo markii dhaweyd sii safarka ku saabsan ninka musaafirka weydiinayay oo weji kale laa sheekha weydiinaya.
Haa. Muuse, haye.
Marka waxa weeya ninka musaafirka ee magaalada degan ee fadhiya uu safarka ku yahay, salaadii faralka ahaa waajib ma ku noqonayaan raggan inay masaajidka kusoo tukadaan laga doonayay? Se isagu mar hadduu musaafir yahay gurigiisuu ku tukan karaa labadii ragcadood iyo intii uu ruqsada u haystay.
Waa mahadsantahay fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Nicmo waxay tidhi hooyaday xoolaha agoonta way bixin jirtay uun. Marka agoontu hadday yaryar yihiinna ha u magdhowdo, ilaa waxaanay lahayn bay bixisoon ansixine, oo meherkeeda iyo dhaxalka intay ku leedaha ka magdhowdo. Hadday waaweynaadeenna dee cafiya ha tidhaahdo, oo markaa way cafismaysaa hadday iyagoo qaangaadha su-aashaa u soo bandhigto, wixii ay xaq ugu lahaayeen way ka saamixi karaan. Su-aasheeda labaad ee ahayd labada xaase la wada qabo miyaa loogu cadaalad samaynayaa xajka? Waxba daruuri maaha taas, xagga sharci ahaan waajib maaha, waayo waxyaabaha xuquuqda ninka waajib loogu leeyahay kuma jira xajku. Inuu xaj iyo cumro geeyo ama dalxiisiyo kuma jiraan cadaaladda, laakiin Way iska fiican tahay inuu ugu xaqsooro marka uu dee mid geeyo ta kalena uu geeyo. Inkastoo qadiyadda safarka markuu mid doonayo inuu la safro, markuu taa kaxeeyo ta kalena uu ku xigsiiyo ama uu qori tuuro, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu samayn jiray markuu safrayo nebigu dumarka wuu qori tuuri jiray, ta qorigeedu u soo baxo ayaa uu kaxayn jiray. Marka tanna waa sidii oo kale, ama waa inuu u qori tuuro ama waa inuu midba margeeyo, saasaa fiican. Laakiin xajku waxyaabaha waajibka ee ugu xaqsoorayo kuma darin sharcigu, dhar iyo dhuun iyo waxyaabo kalea loogu cadaalad sameeya. Su-aasha a iyadoo aan sunno tukanayo ma la igu xidhan karaa faral? Waa lagugu xidhan karaa. Sunnihii adoo tukanaya faral baa lagu xidhanayaa, qofkuna faralka sunnaha wuu ku xidhan karaa qof faral tukanaya. Way dhacaysay wakhtigii nebiga sala allahu caleyhi wasalam asxaabta qaarkood oo faralkii soo tukaday inay dadka dib u tukin jireen, intay nebiga la tukadaan bay ehelkoodana tukin jireen. Marka iyaga sunnay u noqonaysaa, ciddii ku xidhatayna faral ayay ku xidhanaysay. Marka waxba dhib ma laha taasi. Taabashadan dadkeennu ay qofka intay u yimaadaan taabanayaan sax ma aha, iyagoo uga jeeda ma faral baad ku jirtaa mise waa sunne. Oo hadduu faral ku jiro wuu ku xidhanayaa, hadduu sunne ku jirana kuma xidhanayo. Taasi waa qalad. Mar haddaad jamac doonayso ciddii tukanayseed u timaadaba ku xidho. Ninkaa odayga ahi wuxuu ina soo weydiiyey qofka saariqa ama tuugga ah sida uu xoolihii uu qaatay uga toobad keenayo. Wixii uu garto dadkii uu waxooda qaatay ee uu garanaya ha u celiyo, haddii iyagii ay dhinteenna dhexlayaashooda ha u celiyo, hadduu garan waayana sadaqa ha ugu bixiyo oo danaha guud ha u bixiyo. Insha allahu ilaahay baa gaadhsiin doona. Hadduu qofku cid kale xoola ka xado oo uu kobciyo maalkii bato, yaa leh? Waxale qofkii uu ka soo qaatay maalkaa uu soo xaday iyo wixii ka soo baxaya faa'iidaaba qofkii uu ka soo qaataybaa iska leh. Oo sideedaba qofku xoolihiisa iyo wixii ku soo baxa labadaba isagunbaa iska yeelanaya, ilaa inuu dee isagu bixiyo cid siiya mooyaane. Su-aasha Ismaaciil, qofka musaafirka ah jamcu ma waajib buu ku yahay? Maya, waajibku maaha. Hadduu qofku musaafir yahay gurigiisuu ku tukan karaa, jamacana wuu la tukan karaa. Haddii aanu laakiin ku cuslayn waxa fiican inuu jamaca iskala tukado. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam salaada jamaca lagu tukado 25 derajo ama 27 derajo inuu addoonku ka helayo oo dheeraadahoo ta kale ee gaarka u tukado qofku ay ka leedahay. Markaa si uu fadligaa iyo derajooyinkaa badan u helo qofku inuu jamaca iskala tukadaa fiican. Laakiin dadka jamacu uu waajib ku yahay qofka safarkaa ama socdaalka ahi kuma jiro. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Dhegeystahan waxa uu leeyahay, wuxuu daba socdaa hadalkii wa ama aayaddii qur-aankayd ee markii dhawadu Sheekh Maxamed jawaabta ku jirtay, wa ama binicmati rabbika faxadith. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed, miyuu jira oo ma sugan yahay xadiidka odhanaya istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin maxsuud? Sidee baana hadduu jiro xadiidkan iyo aayaddaasi isu waafaqayaan, maadaama midna leeyahay ka sheekee nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, midna uu sheegayo in amuurahaaga la qarsado oo xagga qarsiga lagu dadaalo? Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Sheekhala waa Cadaan Muuse kaala soo hadlaya Hargeysa. Adiga sheekh aad iyo aad baan idin salaamaya.
Xayaaka Allah.
Saddex su-aalood oo yar xagga wacyigelinta badan baan sheekha weydiin lahaa.
Waaya.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, dadkeenu inta badan qof markuu xanuunsado amba xagga dhimar ka xanuunsado waddada lagu dhaafaa.
Waaya.
Marka in dadka dembigooda ma wax qaadiya ehelkii mise xukuumadda ka mas-uula dadka?
Waaya.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, sheekhu waa kii noo sheegay dhuxusha haddii laga soo sheegay dhirta qoyan inay xaaraan tahay.
Waaya.
Iyo ka iibinayaaba markaa ka iibsada wax ku karsanaya isaga xaaraan maka noqonaysa?
Waaya.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, in tii saddexaad laba iga yar luntaa horta labada ugudbi sheekh.
Waaya, dhegeysta xiga insha Allah u gudbi. Asalaamu calaykum. Halo walaalo, codka kor u yar qaadin yar.
May maqashaa?
Waayahay.
Haa.
Walaal shiikha waxaan weydiin lahaa mid waa ku soo celiyo, waa su-aashii dhaxalka ma garanaysaa, carruurta ma garanaysaa?
Haa.
Marka waa markay hooyo dhimato, muxuu ahay carruurtu habla iyo inamo iyo inta ay ka tagto, muxuu ahaa hantida taasi waa taa kow dhe.
Cabdiraxmaan soo Burco naga soo liimad hayn.
Haa.
Waadan ka jawaabnay Cabdiraxmaanow.
Maya, waa marka hooyadu iyadoo hantida ka tagtaan sheegayay, carruurtuna inamo iyo hablaba leeyihiin. Su-aal kalena way igu jirtaa dee.
Waaye, intaasu waxaan filayaa inaad jawaabta lafteeda haddaad fahantay ay saasuun sheekhu uga jawaabay. Marka waxaan jecelahay inaad barnaamijkan ku celintiisa aad si fiican u dhegeysato walaalo.
Waaye, ta kale ku noqonaya, ta kale iga dhegeyso waaye. Waaye, ta kale iga dhegeyso waaye.
Waaye.
Ta kale waa marka muxuu ah eeg masaajid baa igu dhow, markaa salaada subax uu ka yara dambe masaajidada kale.
Waayahay.
Markaas labada ragcadood kuwa kalaa raacay mee saxanta mise waa khaldan tahay?
Maxaa tidhi?
Eeg masaajid baa igu dhow salaada subax, ma ogtahay?
Waaye.
Markaa salaada subax adaanka dib buu isagu ka yara dambeeyaa, ma ogtahay?
Haye.
Marka labada ragcadood kuwa kalaa raacaya miyaa saxno isaga waa ka horeeya ka waran.
Waa tahay. Halo, halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal, barnaamijkiisa maaha dariiqa toosan.
Haa walaal, si toosaad ugu jirtaa.
Walaal, waa Xaliime Maxamed Cabdilaahi ka soo magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Mubaarak.
Waayahay.
Walaal sheekha, waxaan taariikhda sheekha waa salaamay.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Walaalo, waxaan idin weydiin lahaa maalinta Jimcaha waxaan tagaa meel xadraa, ma ogtahay meesha xadrada wax lagu tumo?
Waayahay.
Meesha markaan Sheekh Shabeele waanu tagno, meesha waa lagu mirqaamayaa, waxa horta isku yimaadaa waa dumar.
Waaye, waan ka xumahay inay Xaliimo iyadoon su-aasha dhammaysan inuu khadka telefoonka uu ka go'ay. Insha Allah waxaan jeclay in kastoo gabagabaan ku dhownay inay barnaamijka hadday u suurto gasho, haddii kalena barnaamijyada dambe. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Walaal soo dhawow.
Wadhowahay, waadina ka soo hadlaya magaalada Magan Xilise.
Waaye, halkee ka soo hadlaysaa tiri?
Magan Xilis.
Hargeysa.
Haa, waxaan ku weydiinayaa qofkan kitaabka markuu qabto isagoo shukaansiya waxaa diintu maxay ka qabtaa?
Khadka telefoonka waxayaan ku socon doonaa insha Allah. Halo, halo, walaal may maqlaysaa?
Haa walaalo, waa Xaliimo oo kusoo noqotay, khadka way iga go'aye.
Waaye, waad nasiib wanaagsan tabe.
Walaalo, waxaan idin weydiin lahaa Jimcaha waxaan tagaa walaal meel xadraa.
Waaye.
Xadrada markaa wax inta iskugu timaadaa horta waa dumar.
Waaye.
Halkaa waxaan kuleeyahay Sheekh Maxamed, waxaan ku halkaasaa lagu mirqaamayaa dumarkii. Waxaan kuleeyahay waxay odhanayaan Sheekh hebelow noo dembi dhaaf, weliga hebelow noo dembi dhaaf. Waxaan ku yihi calashaan wax dee waxay markaa wax way odhanayaan waxaan caabudinaa baan wax weydiisanaynaa, waa Sheekh Jiilaani, waa Sheekh hebel, waa dee adu ma garanaysaa awliyooyinka.
Waa lagu mirqaamaya, maxaad ka wadaa?
Calashaan waxa weeyaan dee meesha dumarkii way daadanayaan, mid kasta waxay odhanaysaa aniguna Sheekh hebel baan ku mirqaamay, Sheekh Jiilaani, Sheekh Saxaaq.
Waa tahay.
Awliyada.
Markaa su-aasha haddaan soo koobno waxa weeye qofku qof ma odhan karaa noo dembi dhaaf?
Haa, ma odhan karaa meeshiina ma tegi karaa oo meesha sidaa ahaan ma ula socon karaa, mise sheekh sidaasaan kaga hadhi karaa oo meesha dembi baa calashaan iga soo siiyay?
Xadradiina ma la tegi karaa maadaama caynka ay tahay? Waayahay, fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha ninkaasina soo weydiiyey ah haddii la yidhi nicmadiinnii ku mahadnaqa, xadiid baa jira isaguna odhanayaa arrimihiina sirta la ogaada. Way kala duwan yihiin. Tan lagu mahadnaqayaynu sheegayno ama sadaqada laga bixinaya waa nicmo daahiroo muuqata oo markaas dee la arkayaba, oo sadaqadan la bixinaya Ilaahay laga baryaya inuu ishiiyo inkaarahaba ka duwo oo Ilaahay la baryayo. Tan xadiidku uu sheegayaana waxa weye arrimahaaga mustaqbalka ee soo socdaee sirta ah ee weli aanad fulinin inaad qarsoodi la ogaato, oo waxaa iska macruufa dee qofka xaasidka ahi wuu kaa kala kicin karaa arrimahaaga wixii kuu soo kordhaya. Haddii aad sii sheeg sheegto waa laga yaabaa in faragelini ku timaado. Marka kuwa sirta laga dhigaya waa kuwa mustaqbalka. Ninkan kale su-aalihiisu waxay ahaayeen caddaani. Dadka waalan waxaynu aragnaa iyagoo suuqa ku dayacan, dembigooda yaa leh. Dadka horta hadday jiraan dee cid ehelahoo ka mas-uula oo weligii siiya oo gacanta ku hayn lahayduu dayaco, dembiga koobaad isagaa leh. Haddii aanu cid lahayna cidda ummadda xilka u haysaa waajibku saaran yihi.
Hadday ka soo bixi waayana ummadda islaamkay tahay inay dar yeelaan. Laakiin ma habboona marnaba qofka muslimka ah mid waalan iyo mid sabi ahoo dayacan iyo mid bukaana in la dayaca sax maaha, ee waa in xilkaa cid khaasa iyo cid caama, ehelkiisa iyo ummadduba inay iska xil saaraan la daryeelo. Su-aasha kale waxay ahayd bahashan la yidhaahdo dhuxusha. Haddii loo diiday qofkii geedka qoyan ka soo shidayay, ka sii iibsanaya ma sax bay u tahay? Hadduu og yahay maya. Haddaad ogtay in dhirtii la baabi'inayo ood adiguna iibsato, kii soo shidayaad ku dhiiri gelinaysa. Markaa ka soo shidaya ka ka iibsanaya labada midnaba saxu maaha mar hadduu qofku og yahay. Ninkan kale wuxuu ina soo weydiiyey masaajidkan ku tukada intaan laga eedaamin ayaa labadii ragcadood ee subaxa ee salaada la socday tukadaa, maadaama masaajiddo kaleo ka horreeya eedaameen, ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay haddii wakhtigu galay. Labada ragcadood wakhtigay la socdaan, haddii wakhtigu galay waad tukan karaysaa. Oo culimadu waxay isweydiiyaan, ma waxay la socdaan labada ragcadood faralka mise waxay la socdaan wakhtiga? Wakhtigay la socdaan baa raajixa. Markaa kol haddii wakhtigii salaadu uu galay, masaajidka kugu dhow yaanu adaaminbe, intood labadii ragcadood iska tukato, markuu adaamana waxaad iska tukan doontaa salaaddii faralka ahayd. Haddii dee wakhtiga aanu aada usii dib ridayninna, waxa fiican inaad la sugto masaajidkan aad ku tukanaysa adaankiisa, oo adaankii aqiimidda dhexdooda markaa aad tukato labada ragcadood. Su-aasha inantaasi Xalima ayna soo weydiisay waa sidaa u dhigtay, waxa weeye meeshan aanu tegayna ee xadrada ah cid aan Ilaahay ahayn baa lagu baryayaa subxaana wa tacaala, oo la leeyahay Sheekh hebelo waxa ay sii. Ducaau khayr illaahi xaraam, cid aan Ilaahay ahayn oo la baryaa waa dembi weyn, waayo xaqii Ilaahay baa cid kale la siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi markuu inala hadlayay, udcuunii astajib lakum, aniga uun ibarya, cid kale iskumuu lamaanaynin. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Marka ducadu waa cibaado. Haddaad cid kale Ilaahay la barido ama aad cid kale barido, macnaheedu waxa weye cid kale aad caabuday. Waa adigoo qof kale u tukada oo kale salaad, adigoo yidhi salaad sheekh hebel ama aw hebel ama nebi hebel ayaan salaada u tukanayaa. Marka waaba laga yaabaaba qofku inuu haddii aanu dee jahliya waxaa loogu cudurdaar inuu ku gaaloobi karaba. Marka meelaha noocaas ahee khuraafaadka noocaasa lagu wado ku noqon maysidoo waad iskaga tegi. Kol haddaad sheegtayba cid aan Ilaahay ahayn in lagu baryayo, dadkana waad kala talin doontaayoo waad uga digi doontaa dadka walaalahay inay arrimaha noocaasee bidcadee khatarta badan ku dhacaan. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheekh. Khadka telefoon ku noqon doonaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Ma su-aali diiniga?
Si toosaad ugu jirtaa walaal, soo dhowo.
Walaalo, waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo sheekha.
Waaye, halkaad nagala soo hadlaysaa?
Walaal, Hargeysa kaala soo hadlaya, magacaygu waa Sayna.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, waxaan haystaa ilmo sanad gaadhaya.
Yaa walaalo?
Ilmo dee sanadka sanadkii ugu yar yahay.
Waaya.
Markaa nijaastooda guriga oo dhan bay gaadhsiiyaan, saan uga daahirin karaa guriga?
Waaya.
Ya.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Qadar Ismaaciil Aadan oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Idinkii Sheekh Darba waan salaamay.
Xayaaka Allah.
Su-aashaan weydiinaya sheekha waxa weeye maalu sakaadka.
Yaa?
Marka maalu sakaadka markaan doonaya inaan bixiyo.
Xoolaha sekada laga bixinayo.
Haa, waa xagga maalka ah.
Haa.
Lacag aad account dhigatay oo kasoo wareegay muddo. Markaa muddadii ay gaadhay. Ma siin karaa walaashay oo agoona oo ciyaal agoona haysata?
Waayahay. Dhegeysta xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Waa Ismaaciil Maxamed oo idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Allah idin barkeeya. Laba su-aalood baan sheekha weydiinaya.
Waayahay.
Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa inoo sheegay dhowr xawayaanka ka mid ah oo halkii lagu arkaba lagu dilo ilaa uu xaramka inoo magacaabay.
Waaya.
Bahal yaroo culimadu ay wasakh baan maqlay ayaan moodayaa inay tahay, haddaanan khaldanayn. Bahashaa yar guryaheenana bahal yaroo wasakhad la yidhaha baa ku dhalataa had iyo jeeraale, codkeedu aad u khatar badan yahay, habeenkiina aada u cidaa. Bahashaasi ma ka mid maayo, ma la dili karaa baan leeyahay, sheekh?
Waayahay, tii la sheegay mantamaam soo mid kale. Waa mahadsan tahay.
Su-aasha kale, su-aal kalena waan weydiiyaa. Su-aasha kale waxa weeye, labada qof ee lamaanaha ah, ninka iyo xaaskiisa, hadday weyse qabaan oo jidhkoodu istaabto, iyagoo waxaa aan dareen iyo waxba uga jirin ay jidhkoodu istaabto, ninku ama cududa ama qacmaha kale ama dhabanka oo kale gabadha qabto ama gabadhuba qabato, salaadii wax ma yeelayaan weyse qabka ahay?
Waa tahay, fadilata sheekh.
Su-aalaha, su-aasha Saynab, nijaasta ciyaalka guriga sidaan uga nadiifinaya, kolle xiisad iyo cashar bay u baahantay. Dumarkana waxaa waajib ku ah inay gartaan si ay cibaadadoodu iyo cidda ay mas-uul ka yihiinba cibaadadoodu u ansaxdo nidaamka dahaarada. Dharka see loo maydhayaa, guriga see loo maydhaya. Nijaasta waa la yaqaanaa, saxaradii iyo kaadii iyo dhiiggii iyo hunqaacadii waxaa weeye. Marka meesha waa in biyo lagu nadiifiyaa oo lagu maydhaa. Waajib maaha kalooraga siiya waxaan la idhaha saabuunta iyo waxba waajib maaha, biyo cad ayuunbaa lagu nadiifinayaa. Wasakhdiina meeshii waa inaanay ku kala hadhin, biyuhuna socdaan oo aanay fadhiyin. Caqligiiyo sharcigu way isu tagaane, qofku markuu biyahan ku isticmaalaya meeshuu wax ku maydhayo waa inuu ku qancaa inay meeshu nadiif tahay oo araggii iyo urtii iyo wixii ka tagaan. Su-aasha Khadar waxay ahayd, walaashay ma siin karaa sekada? Waad siin karaysaa, haa. Qofku ehelkiisa, carruurtiisa iyo waalidkiisun baanu siin karayn iyo xaaska, laakiin walaalaha waad siin karaysa. Ismaaciil su-aalihiisu waxay ahaan bahasha in la yidhaahdo qoratada iyo tan kale indhabirta aynu idhaahna iyo ma wasakhdii la sheegayba? Haa, waa wasakhdii Nebi Ibraahim calayhi salaam markii lagu tuuray dabka ku afuufaysay. Marka waa la dili karaa, in la laayaana sax weeye. Xaasku weysada miyay jebinaysaa? Xadiidka saxeexa ahi maya buu leeyahy. Nebigu isagoo salaada usii socduu xaaskiisa dhunkaday, weysana kamay jabin. Isagoo tukanayana cagteeduu taabtay, weysana kamay jabin. Marka qowlka raajixa waxa weeye inaanay weyse ku weyse jebinayn xaasku. Wallahu aclam.
Allah ku barakay, fadiilata sheikh. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waxaan ku dhaafayaa ballanteeni ahayd: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.